Ogtiin waxa ku dhacay qabiil ahaan, iyagoo mataqaanaa ugaaskoodii iyo siyaasiyiintoodii iyo waxgaradkoodii ay fadhiyaan ayaa madaafiic loo adeegsaday. Waa ogtihiin annaga waxa nugu dhacay. Xasan Sheekh qaraabaan nahay, waa isku qabiilaan nahay, waana loo yaqaanaa. Wax kastoo dadka Soomaalida uu ku sameeyo amba annaga ou annaga nagu sameeyo, waxaa waayey wax dadka Soomaaliyeed mataqaanaa dhibaatada kala dhex dhigay ka mid yihiin. Haddaad maanta keento inaad hoos anaka noo cunto, haddaad hoos noo cunto, tala dambaan ku naqan doonnaa, waana la ogaa doonnaa, lana mahadi maa. Adna mahadi maysid, kana faa'iidi maysid. Haddaad go'aan ku gaarto inaan qof kaa dambayso ayna dowladnimada ka faa'iidina, waa wax kala waay. Annagu meeshaas ma rabna inaan u leexanno. Haddaan nahay jira, waa joognaa, sharafkaynay joogtaa mugga, waxay joogtaa in cirdigayna lagu xadgudbo, waxay joogtaa in hantidayna la dhaco, waxay joogtaa in mataqaanaa dadkayna waxgaradkaa mataqaanaa ay maanta la toojargaray joogtaa, assassinationay joogtaa. Mana aqbalayno, hana yaa naloo riixin, mana aqbalayno arrintaas, yaa naloo riixin. Qabaa'ilada Soomaaliyeedow, Xasan Sheekh waa nin keligiisa, codkii la siiye waa ka dhammaaday. Bannaankaan u taagannahay, talaha leesugu noqdo. Qof kasta oo magaalada Muqdisho joogane, haddii sidaan arrinta kusii socota, talaan isugu naqon doonnaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan saaxiibada Soomaaliyeed, meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad doo daawanaysaan, xilli wanaagsan. Ninkaasi hadlaya wuxuu ahaa suldaanka guud ee beesha Agoonyar Gaabane, wuxuuna ka hadlayey Xasan Sheekh Maxamuud oo goordhoweed weerar ku qaaday Hotel Elite oo uu leeyahay ninka lagu naanayso 30 jir 30 milyan haysta, magaciisuna yahay Cabdulaahi Maxamed Nuur. Wuxuu sheegay Cabdulaahi Maxamed Nuur oo qoraal soo saaray in hoteelkiisa ay xoog ku galeen ciidamada nabad sugidda, iyagoo hoteelka dhinac ka jibiyey, lana galay buu yidhi bambooyin, miinooyin, hubka culus ee RPG-yada, BKM-yada iyo muxuu ahaytay qoryahan loo yaqaano B9-ka. Waxaa weeye hubkaasi meesha la galeen buu yidhi. Shaqaalihii muxuu ahaa hoteelka meel gaar ayay isugu geeyeen. Qorshaha ay leeyihiin, wuxuu sheegay Cabdulaahi Maxamed Nuur in uu yahay hoteelka inay dumiyaan, sidoo kale ay hadhow hubkan ay wataanay meesha la galeen soo bandhigaan, sidii maalin dhoweydba dhacday, oo ay dhahaan hubkan ayaynu meesha ka hellay. Waxaa weeye marka ninkaas suldaanka ah ee hadda hadlaya wuxuu ka mid ahaa sidoo kale shalay dadkii la ihaanaystay ee la socday madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. Sida aad la socoteenba, shalay Shariif Sheekh Axmed iyadoo heshiis lala galay oo uu uga soo baxay degmada Cabdilcasiis ayaa waxaa weeye jidka loo istaagay. Waxaa la socday imaamkii Mudullood, ugaaskii Mudullood, ninkaa hadda hadlaya suldaanka Agoonyar ah, taliyihii ciidanka xoogga dalka, taliyihii muxuu ahaytay ninka la yidhahdo guddoomiyihii maxkamadda darajada koowaad Shuute. Waxaa weeye dad aad u tiro badan oo waxaa weeye madaxdii Abgaal ah, una badan Harti Abgaal baa la socday Shariifka. 3 saacadood baa shibis lagu haystay oo lalahaa ma dhaqaaqi ka dhaan, waa inaad hubka dhigtaan, ma socon kartaan, warna daaye, war waadna garanaysaan, maya maya, baabuurtan meesha la mari maysa. 3 saacadood meeshaas markii lagu hayay oo intii la bahdili kale la bahdilay ayaa la yidhi haye bal gudba marka, madaxweynaha idin soo fasaxay. Waxaa weeye marka Xasan Sheekh Maxamuud wuu ka soo daray, meeshii ugu dambaysay ayuuna taagan yahay. Hadda meeshan la leeyahay Hotel Elite keliya qorshihiisu ma aha. Sida aan maqlayo, waxaa la leeyahay hoteelka Cali Mahdi ayuu doonayaa isagana inuu dumiyo oo u galo. Waxaa weeye marka nimankaas Agoonyar guryahaas leh ayuu Xasan dabcan la diriirsan yahay oo Shariifka ayuu markaasi ka ururinayaa. Labadaas gurina xaqiiqda marka laga hadlo, Abgaal Ismaan labadii guri ee magaalada ku lahaayeen waay. Labadaas guri ee dabaqyada ah, guri aan ahayn oo Abgaal Ismaan maanta Xamar uu ku leeyahay oo magac lama jiro. Waxaa weeye marka dhinac haddii laga fiiriyo waa in Abgaal Ismaan uu damiyo, dhinac haddii laga fiiriyana waa inuu si gaara u beegsanayo Agoonyar iyo Harti Abgaal. Sidoo kale waxaa iyaduna qorshaha ku jirta, sida aynu maqlayno, in la galo hoteelada beesha Mursade, gaar ahaan Hotel Jaziira oo Xasan beerka fiito uga taalla ah. Waxaa weeye nimankaas Agoonyar wuu ka soo bilaabayaa. Habeen dhoweydba sidaasoo kalea dhacday oo marka hore Shariifa la aaday, xoogaa xabadaha lagu tuurtuuray, kadibna waa lasoo gadoomay, Khayraha lasoo afjaray.
Waxaa dhici karta hoteelka hadda in xoogaa maaragtay la galo, la baarbaaro, xoogaa wax laga hadlayo, laakiin aan dhib weyn loo geysan. Laakiin qorshuhu uu yahay in Jasiira iyo hoteelada lamidka ah iyo Xayaat iyo Dayax iyo kuwa burstoo dhan waxaa weeye dhulka lala simo. Qorshuhu sidaas weeye. Xasan Sheekh Maxamuud markaa waxaad moodaa inuu ku socdo muxuu ahatay tubtii Ismaaciil Cumar Geelle. Waxaan maqlay in Ismaaciil Cumar Geelle kula taliyey: war ummaddan guryaha waaweyn haysata oo aan kirada ku jirin oo waxaa weeye income-ka fadhiya soo gelayo ma xukumi kartee, dadka gaajo ku xukun. Oo wuxuu doonayaa Muqdisho oo dhan inuu Xasan dhulka la simo, cid la dagaalami karta iyo cid la doodi karta markuu waayana sidii dictator meesha uu iska fadhiyo. Sidaas buu doonayaa. Waa haddii laakiin ay u suurtageliso. Waxay la tahay inaysan u suurtageli doonin. Ummadda Soomaaliyeedna waxaa loo baahan yahay inay mar labaad iyo mar saddexaad waxa weeye il gooniya ku fiiriso ninkaasi waxa uu samaynayo. Dhanka kale, nimankii Turkida waxay wadaan muxuu ahatay dadaallo ay ku dhexdhexaadinayaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo nimanka mucaaradka ah. Nimanka Turkida jug weyn baa ka soo gaartay dagaaladii gardarrada ahaa ee Xasan Sheekh Maxamuud qaaday, beebayaashoodii qaar la gubay. Sidoo kale qolada Xasan Sheekh Maxamuud khalad weyn oo ay galeen baa jira oo igu sawirta ay la gashay. Hubkii ay soo bandhigeen maalin dhoweyda ay lahayn waxaanu ka furnay Xasan Cali Khayre wuxuu ahaa hub hal wiig ka hor Turkigu keenay Soomaaliya oo bakhaara dowladda ugu jiray. Hubkii ay soo bandhigeen Turkidii way aragtay, ilaa wax walba lambar bay leeyihiin. Turkidu iyadaa samaysata small armiga, small armiska daa gantaallay samaysataa. Marka way garanayaan Soomaaliya hubkii ay keeneen waxa weeye lambar isagu leeyahay. Wixii bay aqoonsadeen, waxay dheheen: war hubkan usbuuc ka hor idin keenno argagixisaa lagu talagalay, horta Xasan Cali Khayre goormuu gacanta ku dhigay? Iyagaa baxis geliyey, gacanta goormuu u galay? Ma adinkaa ka iibiyey? Waxa weye way ka jawaabi waayeen. Macalimaadii Xasan Sheekh Maxamuud waa isku qataarmeen. War waxaan maxaa kuu geeya? May, waa dadaalan ka waday. Taas waa meel. Beebayaashii Turkida ee la qarxiyey Turkida jab weyn ayay ayadana ku noqotay, laba dhinacba way uga noqotay. Turkidu waxaa weeye waddan soo koraya oo hadda doonaya inuu hubkiisa ka iibiyo adduunyada. Wadamo badan oo Afrikaan ah oo muxuu ahayd hadda u ballansaa inuu ka gato beebayaasha oo lacago fiican uu ka siisan lahaa ayaa waxay arkeen bahaliyo Xamar isaga dhex gubanayo, baasuuka inta lagu dhufta iska dhalaalay iyo B9. Waxaa weeye sumcad darro halkaas Turkiga way ka soo wajahday. Sidoo kale qolooyinkii ka daba dhutinayey ee reer Koofiyare iyo Maraykankuna waxaa weeye waxay ka daba qaateen karbuuno oo waxay leeyihiin ninkii Turkiga ahaa dadkii masaakiinta ah meesha ugu yimid buu hubkiisii intuu isugu dhiibay isdilayaa, weliba garab buu la safan yahay. Turkiga dhibaato weyn ayay ku noqotay. Waxa weye wixii Xasan Sheekh Maxamuud sameeyey. Waxaa la sheegay markii baynu si adag u canaanteen ay dhaheen: inkaar Allah kugu riday, annaga yaad suuqa naga saarto, war cadow baan leenahay, war balaayana daba taagan, yaa ku yidhi baabuurteenna soo bixi? Maxaad ula aada dadkan muxuu ahatay aan argagixisada ahaynoo siyaasiyiintii shalay dalkan xukumaya innagoo aan la macaamilaynay, sidaad ula aadi kartaa beebayaasheena? Dhagaha laga garaacay. Waxaa weeye marka taas Turkida waxay ku kaliftay ama ku khasabtay inay ugu dambayn waxa weeye ay Xasan ka soo fuqaan. Nimanka mucaaradkaa markay la kulmeenna nin kastay u tageen Turkiyey wuxuu yidhi booska Itoobiya iyo Imaaraad Soomaaliya ka joogaan baad isku wadaan, war shacabku waa idin jecel yahay, war hoy ka jooga. Turkidii indhahay taagtay, aad bay uga dhexeen. Siyaasiyiintu way la hadleen, waxayna ku yidhaahdeen: niman yahow, dalkan waxaa jira laba dal oon dadkooda haddii malab la maryana muxuu ahatay aan la qaadan karin, waa Itoobiya iyo Imaaraad. Itoobiya iyo Imaaraad Soomaali ma aqbalayso, waana xumaan ay ku arkeen. Maanta waa laidin jecel yahay, xilli wanaagsan baa timaadeen. Haddaad Xasan Sheekh Maxamuud la sii safataan oo shacabka Soomaaliyeed dhibaateeyey, Etoobiyaad ka xagga maraysaan, dhibaato weyn inaad ku noqon doontaa. Annagu kama soo jeedno danihiina, walaalaheena muslimiin haa tihiin, xilli fiican noo yimid, laakiin waxaan doonayna inaad noqotaan qoortii labada garab u dhexaysay. Turkiduna waxay ballan qaadeen in Xasan Sheekh Maxamuud ay ku dadaali doonaan inuu doorasho muxuu ahayd yacni loo siman yahay oo heshiis lagu yahay dalka uu ka qabto. Haddii taas uu diidana af cad ay ku sheegi doonaan inaysan wax shaqaaha ku lahayn. Sidoo kale hubkooda taangi ama muxuu ahatay beebe ay iyagu leeyihiin ama RPG ay leeyihiin ama muxuu ahatay binen ay leeyihiin, hubka dhammaan Turkidu ay leedahay ee muxuu ahatay uu isticmaal ay ka joojin doonaan. Taasay ballan qaadeen. Marka odayga jiq bay ku tahay hadda, isagii wuxuu ku tuugtamayaa guddi aan hawsha u saarno, isagoo weli dee ila meereysadiisii wada. Laakiin waxa weeye dee siyaasiyiintu.
Taa way iska diideen. Waxay dheheen, warde khaa'inkiyaa tahay, yaa ku dhegeysanaya? Guddigiisana ma rabno. Ninkaa dad heshiiska keeni karta hadda ka keena, haddaysan ahayn annagaa ka adagoo iska celinaynay, adigu bannaanka iska istaaga. Baashalkaasay taagan tahay, xaalku wuu adag yahay. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dadka uga ayaan dar. Agoonyar Gaabane iyo Hartaabgaal waxaan leeyahay, garabkiinaan taagannahay. Annagu dulmiga laydinku samaynayo iyo ihaanada laydinku hayo raalli kama nihin. Waadna ogtihiin annaga laftirkeena wixii nala ku sameeyey. Insha Allahu tacaala, Xasan Ceelqabe.